Arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada shahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka warranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Laba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waa yar tamaraysanaya, xoogaa tamara anu sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaade isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka sunnaha ah sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau uhi: wa huwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoomaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiree: hal sumta min surari hada shahri? Bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayay? Markaa asxaabigu waxau uhi: maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni. Marka haddaba Ramadaan ay dhammaato, 2 maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinaya oo isleh yay waxba idin dhaafi. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami, laakiin qofku hadduu caado usoo taxnayd lahaa wuu kusii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya, oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bisha dhexdeeda sunno ah qadaa'u Ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qalla ah oo Ramadaantii hore ah. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama Ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qalla lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qalla ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane.
Sida nebiga u hawlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa. Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo aroray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa ucطiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Shanta arrimood waa waxyaabaha inala gudban bishan Shacbaan la yidhaahdo.